علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilaahi, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaagga isfarayna, xumada iska reebayna. Waxaan caawa soo qatimayna xalaqooyinka noo socday. Waxaa noo socday xalaqadii ahayd alkabaa'ir ayaan noo socotay. Xalaqa ka mid aan ka hadlaynay oo dilkaan ka soo hadalnay. Xalaqa nusno ahayd aa jirto, asixir ayaan joognay. Markaan qatlu nafsi aan ka soo hadalnay, waxaan ku xujinay sixirka oo idina kabaa'ir ah oo nabiga calayhi salatu salam ijtanibuu sabca muubiqaatin uu yidhi, toddobada dunuub ee waaweynta kabaa'irta ah in laga fogaado. Sixirka waxaan ka soo hadalnay marka inuu yahay qofku inuu hadduu aamino inuu sixir wax ku qaban karo, ama sixir uu qofka ninka saaxir u tago oo yidhah sixir iyo samey, inuu qofkaas diinta ka baxay, siduu nebigu noo sheegay calayhi salatu salaam: man ataa kaahinan aw caraafan faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii nin wax sheeg sheega ama kuwa sixirka sameey u taga oo yidhaaho sixir iyo sameey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam diinta islaamka ka baxay qaa. Walidaalika waxaan ka dignay dadka beenta loo sheegayo oo dad saxara ah inay u yimaadeen dhahayn waxbaan kuu soo celinaynaa, ninka kaa fakaday ama ku furay ee kuu soo celinaynaa, ama maal aa yeelanaysaa. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, qur-aanku noogu sheegay. Haddii maalta asaa maal yeelan lahaa, laakiin waa nin shaydaan u khidmeeya way marka in la tago oo wixii uu sheegan la aamino ma ah. Intaas markaan ka soo hadalnay, waxaan caawa ka hadlaynaa xalaqadaha aan sixirka kusoo gabagabaynayna insha Allah cilaajkiisa ama daawadiisa. Xaqiiqatan sixirka wuu jiraa oo annaga hadda ma nafinayno, laakiin mararka qaarkood waxaa arkaysaa inuu itibaac alhawa ay ka badan tahay dadka. Taasna waxaa keenaysa qofka inuu iimaankiisa uu daciif noqdo. Qofka markuu iimaankiisa uu daciifana, shaydaanka halkaas ayuu ka faa'iideedaa. Walidalika dad waxaa arkaysaa maanta ina sixirka baqayo, waa la sixray, waa la yeelay, waxaasna ay ka hadlayaan. Walidalika qofkaas waxa wuxuu sii daciifinayaa iimaanka Ilaahay subxana wataala ay ku xirnaayeen. Maxaa yeelay sixirka shaydaan wey, shaydaana loo adeegsadaa asaa loo Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu noo sheegay ina kayda shaydaani kaana daciifa, dhagartiisa waa daciif. Marka mu'minka ka qawow badan, haddaa iimaankaaga qawi u yahay, cabsidaas badan waxaa laga yaabaa marka dambe cudur waswaas dhahay inay ku gelisaa oo maanta dhan sheekh hebel u tag, sheekh hebel u tag, waa sixran tahay, waa sixran tahay. Qofku inuu waxaas ka dhaadhiciyo, maxaa yeelay wuxuu dhagarta uu shaydaanka Ilahay subxana wa tacala wuxuu noogu sheegay inuu daciif yahay. Masalada kale ay jirta iyadana oo khatarta ah waxay tahay, Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi kitaabkii Zaad Macaad wuxuu ku sheegaya, wuxuu leeyahay qur-aanka la isku akhrinayo ruqyada ama ninka raaqiga oo qur-aanka akhrinayo, nin kasta qur-aanka dadka maku akrin karo. Annaga hadda waxaan aragnay xafiis meelaha la iska furtay oo nin kasta business oo ka dhigtay inuu lacag ka qaato oo dadku qur-aan asaara u yidhaaho, oo nin kasta oo isdhihi kara meel adigo warshado iyo firshado la iska furtay noqotay. Walidalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad taqwadooda aan Ilaahay cabsigooda yar yahay, oo laga yaabo inuu halkan xawaalad kaga jiro, halkan community u furan tahay oo ummad xoolaheeda ku dhaco, haddana intuu yidhaha qur-aan dadka ka saara, inta waxaa laga yaabaa in hoolo kale ka hayo, haddana uu yidhaha dad aan ruqy ku akrinaa. Walidalika Ibnu Qayim raxmatullahi aleyh wuxuu yidhi qur-aanka wuxuu yidhi waa seef oo kale wuu yidhi, seeftan waxay gooy wax si fiican u jari kartaa. Wuxuu ku tilmaamay qur-aanka iyo ducada iyuu ka hadlayaa, waa mithlu sayf uu yidhi, bisayf wey. Wuxuu yidhi nin xoog badan hadduu seefta wax ku dhufto, wuxuu yidhi wixii waa kala jari karaa, laakiin nin daciif ama gacan oo khafiif oo daciif ah uu hadduu seef xataa afaysan la siiyo, waxa waaye wax ma ku jari karo. Maxaa yeele awoodda uu ku dhufta ayay wax kala jaridda ku xiran tahay. Saas daraaddeed dad badan arkaysaa oo qur-aanka dadka u akhrinayan wax ku raysanaynin, maxaa yeelay daciif ayaa ah. Wax seefta qur-aankii waa hayaan, waa akhrinayaan, ruqyadii samaynayaan, laakiin waxaa ka maqan seeftii iimaankiya ka maqan. Walidalika wuxuu yihi qofka akhrina raaqiga ah waxaa la rabaa qof mustaqiim ah oo waric ah oo Alla ka cabsigiisa badan yahay oo xalaal quudad ah. Laakiin nin community inta ugu furan yahay, nin inta business kale ku jiro oo sameynaya da aragto wuxuu akrinaya, marka waa daciif. Saas daraaddeed waa lagu kadsoomi karaa oo fitanka. Walidalika ninka akhrina marka dada wuxuu imanaya, wuxuu ku leeyahay qur'aan aan lee saaray ma ku raysan qur'aanka. Ilahay qur'aanka wuxuu yidhi wanunzil min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma lilmu'miniin. Ninka mu'minka ah Ilahay subxana wa tacala shifaa u yahay laysma aad. Laakiin su-aasha waxaa weeye, yaa akhriyay qur'aanka? Quwaddii wey aan sheegay inuu seefta ninka hayay nin ahlu alla ka cabsiga tahay. Saas daraaddeed dad badan oo aan mujarabiin ahayn oo arrintan aqaanin ayaa batay. Hadda ruqaadda markaa fiirso faray ka bateen, laakiin cilmigeeda ma leeyihiin.
Taqwadooda see tahay, alla kacabsigooda soo yahay, waxa arrinta waxa uu samaynayo waa ta'hiirka ay keenayo, kaasay ku xiran tahay. Laakiin qur-aanka maaha in qofka kureysa waayo loo fasiro. Ninkan waxaa leeyahay qur'aan la saaray, wadaada wada qowleysata ah oo qur-aanka business ka dhigtay oo in lacag ku qaataan rabaan, oo waxa ku rabaan waxay akhriyaan, waxa la dhahay, waxa leeyahay hebel qur'aan waa la saaray oo kureysa waaye. Qur-aanka maaha, ikhwaani. Qur-aanka Ilahi subxana wataala waa sheegay inuu shifaa yahay, laakiin qaariga waay ama muqriga kan wax akhrinayo ayaa waxaa la rabaa nin Ilahay ka cabsanaya inuu ahaado oo aan liwajhillahi ikhlaas ay ka ahaato. Waxaas o dhan markay ku tajamacaan, Ibn Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi natiijadiis waa soo baxaysaa. Cudur oo amraada quluub ah oo qur-aanka uu daaweyn karin ma jiro. Walidalika walaa yazid dhaalimiina ilaa khasaara. Ilahi wuxuu leeyahy, laakiin ninka dhaalimka khasaara loo ka qaadaa. Marka ama khasaarada waxa weye waa lagu dulmina. Nin dhaalim ah wuxuu leeyahay dada qur-aanku akrinaa, dulmiyu meel ka haya, qur-aan uu akrinaa, wala ilaa yazid ilaa khasaara. Waxaa arkaysaa asaga gurigiisa dumaayo, asaga nolosha ka dhacayo. Maxaa dhacay? Dulmiyu ku joogaa, dulmiyu ku shaqeynaya. Haddii ninka saaxirka ah maka hadlaya kaas, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Marka taas waa mushkila. Walidalika dhibaatada dhacda oo dadka aan aqaanin aqoonta leh waxaa dhacayso. Maalin ayaa gabar isoo wacday, waxay sheegtay, waxay tiri habaryartay ayaa qur-aan lasoo saaray, qoladooyin qur-aanka dadku akhriyay ayaa ku akhriyeen. Markay ku akhriyeen waxay tiri waxbaa ka hadlay, shaydaanida hadleen, wuxuu sixiraan hana yiri. Yaa ku sixray? Gabadha ay habaryarta u hedaa, gabadhaada ku sixirtay. Gabadhii goysay, gurigeeda uma tegi karto, reerka dhan ay jartay. Waxaa cajiib marka saaxir oo dhaalim ah, macnaha jinni waay, shaydaanka hadlaya waa shaydaan wey. Shaydaan inaad kalaamadiisa aad sadaqdid, inaad qur-aan saartid, oo hadduu ku yidhaha hebel soo dhiibi sixirka. Walidalika yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi. Ilahi subxana wa tacala waxaa laga yaabaa ninka hata xaaskiisa ku dira, wuxuu leeyahay ninkaa ku sixray, ama naagta lagula qabaa ku sixirtay, ama hebela ku sixirtay, dad isku diraa. Maxaa yeele haddii isaga qur-aan la saaray oo laga adkaaday, wuxuu ka tegaa marka inuu dhib ka tegaa. Wuxuu leeyahay marka walidalika Sayf Albataar, sheekha qore kheyr Allah siiyo, mar akhriyey, wuxuu leeyahay laa tusadiquuh, ha aaminina shaydaanka, maanaa waxaasaa ahay hebel ay soo dirto, ruuxi kusoo dira ma naqaano, asaga qur-aanka kugub ama wax ku dhaawac. Laakiin inaad tirahayd allah yaabu arrintaas alla dadkana isdhexdhex maraan, heblayaa sixirteeda, wana heblaha wadaada loo malaynaya, wax ma sixiraysaa la dhahay. Markii qofka mu'minka ahay oo salaada tukala warkiisa la beensanaa, shaydaan hadlay oo loo jeedin warkiisa dad lagu goynaya, ay diinin hada? Walidalika cilmi darro wey arrintaas. Walidalika qaraabo goysa uu samaynaya shaydaanka, dadku kala geynaya. Laa nusadiquhu, ma aaminin, waxaa noo sheegaysa ma laha. Man anta iyo dadaa isku mashquulnahay, maxaa ahayd? Wuxuu leey intaa lagaa soo diray. Man yaa ku yiri su-aalahaas weydi intaa lagaa soo diray? Maxaa run ku sheega? Nin dhaalim ah oo qof muslim ah hadda uu dhahay dhibaan gaarsiiyey oo kuu sheego wahay oo ku dhahay ani waa laysoo diray, yaa kusoo diray? Heblaa ay soo dirtay. Xataa mararka qaarkood wuxuu ku sheegay meeshaas lagu duug ku dhahay, waxa waye markii asaga ma annaga ma arkayna, asaga haddii inuu kusoo duugaa laga yaaba meesha soo baxay sixirkii lasoo saaraa laleeyahay. Marka ictiqaadka iimaanka qofka waa inuu aamina, ikhwaani. Walidalika mas'alada cilaajkay dadka ay xooga saareen, laakiin wiqaaya jirto. Mas'alada wiqaayada awey, wiqaayatu khayr min alcilaaj. Nabiga calayhi salatu salaam ayaa noo sheegaya, wuxuuna barayaa, wuxuu leeyahay qofka laba xaal horta cudur ku dhaco inuu ku sabro. Ilahi subxana wa tacala wuxuu dan leeyahay. Kow, wiqaayo ma samaysaa? Adkaarta sabaxda masaa ma aqrisaa? Nabiga calayhi salatu salaam xadiiska Cithmaan bin Cafaan Imaam Axmed uu soo wariyey, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi man qaala fi awali yowmihi, ninka maalintiisa hore oo yiraahu, fi awali leylihi, iyo habeenkiisa, macnaha maqribki iyo subaxdii, ninka yiraahu bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa, wuxuu leeyahy ninkiisa wahuwa samiin caliim, thalath maraat leeyahay, lam yaduruhu shayun fi dalika alyowm wa fi tilka alleyla. Hadduu nebigu dhahay calayhi salatu salaam war bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiin caliim, saddex jeer dheh, maqribkii iyo subaxdii dheh, laa shaydaana ku taaban karin. Wiqaayadaas dadka ma loo sheega? Ma loo sheego, laakiin ilaa sixirka ku dhaco oo shaydaanka galo oo ayaa la sugaa, markaas haddaa lagu daaweynaa leh. Markaasaa todoba todobadaa loqoa, todobadan beri wey, todobadan ah maanta in hool aad ka socoto. Ikhwaan, iimaanka nabiga calayhi salatu salam wuxuu noo sheegay qaadano oo ah wiqaayadaas qaadano. Xadiiska saxiixeynka wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salam man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir fi yowmihi mi'ata mara. Haddaad subaxdii intaad kolleejka aadin ama aad jaamacadda aadin ama aad soo bixayso oo shaqada dukaanka aad soo aadin, 100 jeer haddaad tiraha laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shay aad tiraahid, kaana lahu, nabigu wuxuu leeyahay cadli u ahaatay cashara wa kuntu lahu mi'ata xasana lagu qoray, waxutat muxayat canhu mi'ata. Markaas wuxuu leeyahay wa kaanat lahu xirsi min ashaydaan, shaydaanka xirsi kaaga tahay. Ma samaysaa? Maya. Waxaa leeyahay wadaad wax akhriyaa loo tagaa oo ayaa aaminsan tahay. Wuxuu leeyahay nabiga, Caaisha waxay noo sheegaysa xadiiska sheekheyn, nabiga calayhi salatu slam isagoo nebi ah Oo Ilaahay uu ilaalin karo ayuu haddana anaga wuxuuna baraya. Waxay tihi kaana ida ishtakaa nabiga calayhi salatu salaam, ama riwaayada kale waxay ahayd kaana idaa awaa ilaa firaashihi, nabiga markuu habeenkii u tago nafatha fii yaday, gacnihiisa oo nabiga alayhi salatu salam fi kafayhi ayuu wuxuu dhaha qul huwa allahu axad iyo qul acud birbannaas iyo qul acud birfalaq inuu ku tufo, wuxuu dhaha uu jiskiisa dhan marsiinaya tiri Caaisha. Subaxka habeenkaas markuu seexanayo ma samaysaa? Maxaa dhacay? Saas haddaa samaysid waxa waaye shaydaanka ma is arkaysa, laa adoo jiifta, adoo jiifto shaydaanku ku arkayn. Saddex, waxay leedahay Caaisha nabiga calayhi salatu salaam waa isku tufi jiray oo idaa kaana ishtakaa yaqra' calaa nafsihi, nabigu markuu xanuun qabto micwadateynku isku akhri jiray, markaasuu inuu gacanta ku tufo isbari jiray. Laakiin falama ishtadda calayhi wajaca, markuu ku adkaada nabiga alayhi salatu salaam, kuntu aqra, anaa ku tufi jiray tiri nabiga alayhi salatu salaam, aniga ayaa ku tufi jiray nabiga alayhi salaam, aa jirka ka mari jiray. Xaaskaagii adigii misku tuftaan? Ma waxaas ma samaysaa? Wiqaayadaas dhan mala qaado. Walidaalika mushkiladda annagna hays waxay tahay kale, dad waxaa jira oo amraad kala qaba, dadaa maskaxda ka xanuunsan, waa inaad dhakhtar loo ballan qaado oo dhiigga laga qaadaa, maxaa ka dhiman, vitamin maxaa ka dhiman, cilaleelada. Nin kasta haddii xerig lagu xiro oo la yidhaho jini uu qabaa oo la yidhaho ma shaydaan ahaayo, oo qofka la aaminsiiyo asagoo ewel ictiqaadsaneen, mayma waxaan waa shaydaan ka seexo, mayma waxaan waa lagu taabtay ka seexo haddii la dhaho, iimaanka dhanaa daciifa ikhwaani. Marka Ilahay subxana wataala ka baqno. Cilaajka wuxuu ku jiraa marka qofka inuu micwadateen waqaayadii ku jirtaa. Haddii qofku wax asiibana ruqyada waa bannaan tahay oo dad inaa u tagtid waa kugu akrin karaan, oo laakiin dadka waa inay mujarab ahaadaan, dad taqwadooda la hub inay ahaadaan, dadka naftigooda oo ruqyada akhrinayo arrinta inay ka dhigin mid lacag ah, inay dadkaas daawo tabiib weye. Ninka tabiibkana waxa waaye dadka kaama maarmaan, waxaa la rabaa inaa u naxariisataan, waa lacag aad ka dhigin masalada sida qur-aanka dadka la barayo kale. Maxaa yeele waxaa ka helaysa ayaa ah Imaam Shaafici asarka laga soo guuriya wuxuu ahaa, wuxuu yidhi annaasu laa yastaqnuuna min ithnain, dadka wuxuu yidhi laba arrin kama maarmaan. Wuxuu yidhi alculamaau liadyaanihim, culamo kama maarmaan dadka, maxay si diintooda loo ilaaliyo. Wuxuu yidhi walatibaau liabdaanihim, dhakhaatiir oo caafimaadkoodan ka dadaasha. Marka haddii caafimaadka qur-aanka si kale loo adeegsado dhibkeeda leedahay. Ilahay xaq hana tuso. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi, magacayga waa Cabdifitaax Maxamed Salaad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ku saabsan faalka iyo sixirka.
Ha.
Yani maxay isdheeryihiin macnaha qofka faalka faallooga iyo qofka sixira waa sixirka sameeya?
Waa isku halna xadiiska labada wax sheega, caraafka lagu sheega waa faallow, waa kan wax dhigdhiga waaye, faraha fiiriyo. Maxay man ataa kaahinan oo caraafan uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, ninka u taga nin faallow ah, maxaa yeele cilmiga qeybka cid ogsoon ma laha. Dadka faalka dhigana waa dadna waa iska wax la barta weeye faalka. Hadda Yurubta iyo college loo galaa in la barto waxyaabaha, maxaa yeelay arrimaha waxaa la yidhi 90% waxay tahay la yidhi wax dhacaya ay kuu sheegayaan, wax oo nolosha ku dhisan weeye. Gacantaada uu fiirina ama meeluu kuu fiirina ama finjaanu kuu fiirina. Nin Faransiisa kitaab ka qoray oo dhahayo xataa cadaanka gaalada way qabaan wax la baranayo wey. Wuxuu leeyahay qofka wuxuu fiirinaa kaliya cilmi nafsi wey, psychology ahaan qofkan xaaladdu ku jiro, indhihiisa wax ka akrinaya inuu murugsan yahay iyo inuu farax ku jiro. Markaasuu hadduu murugsan yahay wuxuu leeyahay nin muruga ku hayso, dhiba aad maraysaa oo khatar ah, dhibka waa ka bixi doontaa, laakiin mid kale ku qaban doono, jidka waa leexday, faalka waxaasuu sheegaya. Marka nolosha xayaataas maalin kasta waa maalin waa faraxsan tahay, maalin waa oynaysaa, maalin cuntada dhimashada lagu soo sheegaa, maalin arrinta reerkaaga isku dhacaysaan, maalin nolosha adduunka waxay tahay marna inay ahaato qosol ma u aha adduunka, farxad ma u aha, murugna ma aha. Waxa weeye sunan alkowniya ah Ilahi subxana watacaala oo ah ibtilaagaas oo inuu qofka uu jiro way jiraan. Marka waxaasoo dhan laakiin haddaa aamintid ninkaana wax yaqaan oo qeybka ogsoon yahay, haddaa aamintid xadiiskaas oo galaysaa man ataa kaahinan oo caraafan faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, nebiga wixii lagu soo dejiyo ku kufr ilciyaad. Wax haddaan qalday nafteedii shaydaanay ka ahaadeen, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.